Ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya xoogagga deegaanka ayaa waxa ay jiha cusub uga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur oo la doonayo in laga saaro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka ambabaxay magaalada Guriceel ayaa kusii jeeda deegaanka Jaw oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Guriceel. Jaw waxa ay ku taalaa goob istiraatiiji ah oo xiriirisa Ceelbuur iyo Guriceel. Raaca hore ee ciidamada oo gelinkii dambe ee Khamiistii ka ambabaxay Guriceel ayay raacoodan dambe ee ciidanka xoogga dalka ee Jimcihii ka baxay Guriceel ay ku wajahan yihiin deegaanka Jaw, iyadoona labada ciidan la filayo in dhowr jiho ay ka wajahaan degmada Ceelbuur. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Gaashaanle Cabdifataax Xaruuse Daahir, ayaa hogaaminaya ciidamadan ka ruqaansaday magaalada Guriceel. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Caanood oo hadlaya, ayaa tilmaamay in ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin tuulada Dhagax Weyn oo qiyaastii 7 kiiloomitir u jirta deegaanka Jaw, iyagoona isku diyaarinaya inay duulaan ku qaadaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Ciidamadan ayuu qorshuhu yahay in ay Al-Shabaab ka sifeeyaan inta u dhexeysa deegaanada Jaw iyo sidoo kaleba Burujeed oo qiyaastii 20 kiiloomitir isu jira. Ciidamada ayaana ku fidi doona tuulooyinka hoostaga deegaanadan iyo dhulka miyiga ah. Waa jiha kale oo la doonayo in culays laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona uu qorshuhu yahay in laga suuliyo deegaanada hoostaga iyo kuwa kale ee ku dhow dhow magaalada Ceelbuur oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolada dhexe. Sidoo kale ciidamadan ayay tahay in ay geedgeed u xaqiijiyaan amniga dhulka miyiga ah iyo deegaanada fogfog ee lamadegaanka ah ka hor inta aysan gudaha u galin degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Ceelbuur waa xudunta howlgalka ka socda deegaanada Galmudug, waana goobta ugu muhiimsan ee Shabaabku hadda ay ka haystaan gobolada dhexe, iyadoona dowladda federaalka ay cudud iyo xoog iyo maalba isugu geyneysaa in degmada Ceelbuur mar uun gacanta dowladda ay soo gasho, iyadoona taas ay la macno tahay haddii Ceelbuur gacanta dowladda ay soo gasho in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab looga adkaaday bartamaha Soomaaliya. Degmada Galhareeri ayaa sidoo kale ka mid ah degmooyinka ay dowladda ku taameyso in gacanta Al-Shabaab laga saaro, waase haddii Ceelbuur gacanta lagu dhigo ayay fududeyn kartaa in Galhareeri iyo deegaanada kaleba dowladdu ay gacanta ku dhigto. Haddii labadaasi magaalo ay dowladda gacanteeda soo gashana, wejiga koowaad ee howlgalka ayuu soo gabagabeynayaa, iyadoona wejiga labaad ee howlgalka ay ciidanka dowladda federaalka oo garab ka helaya dalalka dariska ay u ruqaansan doonaan gobolada koonfureed ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed, iyadoona wejiga labaad ee howlgalka xooggiisa uu labadaasi maamul ka dhici doono. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka mid ahaa wejiga koowaad ee howlgalka ee Al-Shabaab looga sifeynayay, iyadoona deegaanadii ugu badnaa ee Hirshabeelle Shabaabka ku sugnaayeen hadda gacantooda ka baxday, inkasta oo deegaano kooban oo ka tirsan Hiiraan ay ilaa iyo hadda kooxda Shabaab ku sugan yihiin, iyadoona la filayo in ciidanka xoogga dalka marka ay kasoo dhammaadaan Ceelbuur iyo Galhareeri ay u jihaysan doonaan Hirshabeelle deegaanada kokooban oo kooxda Al-Shabaab ay ka haystaan, kadibna wejiga labaad ee howlgalku uu si rasmi ah uga bilaaban doono deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.